Bil kasta Khamiista ugu dambeysa ayaa waxaa caado u ah dowladda hoose magaalada Hargeysa inay olole nadaafadeed ka fuliso degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga fuliyay ololaha nadaafadda ee dowladda hoose. Gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Aadan Qoorgaab oo horkacaya mas'uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa olole nadaafadeed waxay ka fuliyeen degmada Axmed Macalin Haaruun. Ololaha ayaa sidoo kale waxaa kala soo qayb galay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Cabdiraxmaan Aadan Qoorgaab iyo qaar ka mid ah ururada bulshada oo kala qayb galayay ololaha nadaafadda degmada, waxaanay ka warbixiyeen ololahan ay fuliyeen.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana waxaan mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta degmada Axmed Macalin Haaruun ay ugu horeeyaan haweenweynaha goobtan ku sugan, guddiyada kala duwan iyo daladaha kala duwan ee goobtan iyadaan nagula sugan saaka nala shaqaynayay, guddida nabadgelyada oo iyadu mar walba hoggaanka iyaga iyo ciddan hor socotee dadkan isku xidha ama noo dhexaysana xidhiidhisa. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waa khamiisteennii bulu dambaysay. Guud ahaan saaka degmada Axmed Macalin Haaruun ololihiisu gud buu uga bilaabmay, dhowr gooboodna uu ka socdaa. Goobta ugu weyn oo ah goobtan aynu taagannahay oo ah waddada Halaya tagta, waxa saaka ololaha nala bilaabay oo qayb naga ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose oo agteeda taagan, gudoomiye ku-xigeenkii degmada, dhammaan degmada dhammaystiran waan dhannahay. Marka aad iyo aad baan dee dhammaantiin u mahadsan tihiin, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo mudane xog haye. Saaka halkan shaqadan ka qabanay waa shaqo aad iyo aad u badan, shaqo qiimo badan. Saaka marka halkan nimid, dee Ilaahun baa garan kara sida u ekeed iyo siday ahayd foolxumada kaynta iyo bacda haysatay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo hadhow toole gelinka dambe markaan ka rawaxayno inaanu ka rawaxno iyadoo qurux badan, dhalinyarta xaafadduna ku ciyaari karto oo garoonka boodad inaan uga dhignaan marka isku dayna haddii Ilaahay idhaahdo u sallaxno u sinno cagaftii grader tahaydna u gelina haddii Ilaahay idhaahdo. Dawaarkasta xog ay shaqada ka socoto degmada Axmed Macalin Haaruun shaqo la yaraysan kara maaha, waanaan dadaalanaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo degmada Axmed Macalin Haaruun intaynu ka gaadhayno waddo xidhan iyo qashin yaalla guul insha Allahu tacaala, nasan mayno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartan bay degmooyinku ku jiraan, degmooyinku waa tartamayaan. Haddii Ilaahay idhaahdo sanadku markuu dhammaado qiimeyn baa la samayn doonaa, stage degmada la qiimeyn doonaa, degmadii ugu wanaagsanayd, ugu waxqabadka badnayd, ugu dakhliga badnayd, ugu firfircoonida badnayd, ugu adeegista bulshada ama sida bulshada loogu adeego degmadii ugu wanaagsanayd, waxyaabo badan baa la qiimeyn doonaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay dhaahdo degmooyinka kaalinta koowaad ka gala ama kaalinta koowaad ama labaad ama ta saddexaad insha Allahu tacaala saddexdaa kaalmood inaanu mudun ku guulaysano haddaan nahay degmada Axmed Macalin Haaruun, annagoo ku dadaalayna inaanu kaalinta koowaad caasimadda Hargeysa ka galno.
Golahan deegaanku waa dhallinyaro, degmooyinka dhallinyaraa jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Caasimadii sidan ogay ahaydna waa arkaysaan maanta, qofkii caqli iyo qofkii indhalaba waa arkaya sida looga shaqaynayo.
Mudane xogaye, hawshan dee halkan ka wadna waad aragtaa, hordhiciina waa inaga iswaraysanay innagoon waxba iska duubin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, wixii xoggan ahaana waa tan ku sheegnay, insha Allah waad ka horgeli doontaa, Allah idin fududay.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac oo degmada kala qayb galay ololaha nadaafadda ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub iyo sida ay u shaqaynayaan. Waxaan la ilaabi karin garbaha uu ku duulayo ee haweenka u badan ee halkan iskugu yimid ee ka yimid degmooyinka amba xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Axmed Macalin Haaruun. Tusaale yar baan doonaya halkan inaan ka bixinno. Waxaynu maanta ka shaqaynaynay garanwaaga marka laga yimaado waa bac iyo caagad biyood iyo caagad sharaab. Bal cilmiga Ilaahay, bacda halkan taalaynu ka qaadaynay ninbaa garaabo yar amba jaad ku soo qaatay, markuu ka dhammaystana halkan uu ku tuuray. Caagadii biyaha ahayd ee uu ku soo iibsado uu jaadka ku cunayeyna uu soo tuuray, tii sharaabka ahaydna uu ka daba keenay, kartoonkii uu sigaarka kala baxayna waa ka daba keenay. Cidda marka loo baaqo aan la helayna waa isagii. Cidda nadiifinaysa ee waxaan ku yidhi xaadhaysa qashinkaa qaadaysaana waa haweenkii iyo dumarkii ay mas'uulka ka ahaayeen. Iyaba waa cibro iyo waxa arrin isweydiinteeda leh. Halkan jidkan dheer ee waddada bari ka soo gasha magaaladan Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha magaaladu u baahan tahay in aad bilicdeeda kor loogu qaado. Waa jidka airportka iyo jidka kale ee bariga iminka aynu taagana ka soo gala iyo jidka galbeed ka soo gala. Waa meelaha magaaladu ay tabayso.
In maxaan ku dhaha waddooyinkeeda iyo bilicdeeda iyo dhismayaasheeda iyo quruxdeeda kor loo qaado, sababtoo meelaha yidhaahdaan waa muraayadda magaalada. Ganacsatadana ka soo hor socota ama gobollada bariga ka imanaysa ilaa Berbera, halka ay magaaladii caasimadda ka soo gelayaan waa jidkan aynu taagannahay aynu maanta nadiifinayno. Waxaa la yidhaha jidka muraayaddu waa airportka, ka ku soo xigaana waa kan. Qofku markuu dibadda ka yimaado daltabyadu qabo ama haynta amba maxaanku idhahdaa waddanka quruxiisa halka uu ka eegaya waa jidka airportka. Jidka labaadee ku soo xigaana waa kan. Horta ahmiyaddaasuu jidkan inoo leeyahay maanta nadiifino aynu ka dhiganno bartilmaameed iyo goob aynu nadiifinayno o qurxinayno.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.